Waxay dhahday markaan isagii waxa ma weydiinine, laakiin markaan arkay sida uu u madluumsan yahay, sida uu wax uga qaldan yahay, iyo weliba inuu 24-ka saac telefoon uu ku mashquulsan yahay, baa waxaan iska dhaadhiciyay, bay tiri, maskaxdayda ku quflay inuu naag la sheekaysanayo. Waxa uu la sheekaysanaya inay naag tahay, naag inuu guursanaya, anigana dee khalaas ay saas iigu dhammaanayso. Waxaan meelaha fikireen naxsanaadaba taleefankiisi baan isagoo hurdo soo qaaday, waan furay. Waxaan arkay, bay tiri, dad adugu uu fariimo u dirdiray, dad fariimo usoo dirdiray. Qofka ugu badan ee ay fariimaha isu diraan waxaa ugu seef garaysnaaba, tiri, mustashaariya nafsiya, dadkan dadka la taliya, la taliyayaasha oo nafsiga ah, qof ay ugu qoran tahay la talisadii camal baa waxay tiri u seef garaysnaa oo fariimaha ugu badan ay isu diri jireen. Fariimihii iyo wixii baan dhex galay. Mise waxay tiri wuxuu ka hadlayaa mar walba anigu iga hadlaya. Wuxuu leeyahay, bay tiri, waxaan doonayaa inaan xaaskayga way iga curyaantay, muddo dhowr sano ahay curyaan tahay, caruur bay ii dhashay, aad baan u jeclahay, inaan qalbiga ka jabiyana ma rabo, laakiin waxaan u baahnahay inaan xaaskala guursado. Sidee baan xaaskale u guursadaa anigoon xaaskayga hore niyadda ka jabinin? Oo iyaduna marka waxay tiri talooyin iyo wax ay siinayso, isna uu wax weydiinayo, wicitaan iyo fariimo, oo fariimaha ay ku qoran tahay inaa xaaskan aniga ah uu doonayo inuu xaas kale la guursado, laakiin uu doonayo haddana saasay tahay inuu aniga qalbigayga ilaaliyo. Markaan arkay waxay tiri naxdin aan kala wareego, aan idhi wallaahi waa waxaan ka yaabayay, waa waxaan ka yaabayay ninkan suu u fikirayay, suu yahay. Markaan arkay baan yaqiinsaday oon xaqiiqsaday inuu naag ila guursanaya. Alla way ii dhammaatay, alla maxaan sameeyaa? Ma bes guriganuu kaaga guurayaa, naag kaluu guri la degayaa, dib kuuguma imanayo, labada ilmoodna wuu kaa kaxaysanayaa, adna ama reerihiiniibuu kugu soo tuuri ama meelaha dadka la nacay lagu tuuro ee aan cidina cidna lahayn, yani waayeelada camal meelaha lagu hayo oo kale. Waxay tiri niyadaydii, niyaddii baa iga xumaatay, yani niyad jab iyo qalbi jab baaba igu dhacayba. Waxaan lahaabay tiri markaan anigu dhakhtar marmar aan tegi jiray. Sidoo kale dhakhtarka waxaa imaan jirtay gabadh kale oo iyaduna xanuunsanaysa oo dhowr jeer aan meesha isku aragnay. Waxay tiri gabadh marka korkaasaan dee iska arki jirnay, iyaduna iyadoo dhakhtarka ballan la leh, anaa aan dhakhtarka ballan la leeyahay, anoo ballantii iyo wixii sugayo, laakiin aad u fikiraya oo kun mashaakil iyo malaayiin humuumood maskaxdayda ay kusoo dhacayaan, inuu ninkani iga tagi doono, naa kale hadduu guursado, inuu inacayo, inuuna ka maarmi karin, seen u noolaani markuu iga tago, markuu iga taga saa noqon lahaa, anoo sii sawiranaya yacni bay gabadhii i aragtay. Waxay tiri aad baad u fikiraysaaye, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri waan u warramay, wax allaale wixii qalbigayga ku jiray oo dhan baan gabadhii u sheegay. Bes waxay tiri gabadhii isdeji horta, koow, qof ibni aadam ah qalbigaaga intaad 100% ku xidho ood noloshaada ku xidho, qofkani hadduu kaa tago saasaad noqoni, saan hadduu yeelo saasaad noqoni, saan hadduu cabsi qof bini aadanoo kaa tegay aad ka cabsanayso horta waaba xaaraanba, maba fiicnaba, jooji bay igu tiri, meel iska dhig. Kow. Mideeda labaad, adigii baaba qof curyaani, haddaad saan u fikirtid nafsi ahaan iyo jismi ahaan baad daciif u noqonaysaa. In lagaa taga dee markaas waaba lagu saxan yahaybo. Adigu istoosiyo aabad ahaatid curyaan, qof wax qabsan kara, waxoogaa wanaagsan, wax uun qabsan karta, dee nafteeda wax u qabsan karta, ilmaheeda wax u qabsan karta, faraxsan iska dhig. Waxani waa qadaha iyo qadarka Ilaahay, ku qanac, alxamdulilah dheh, qof caadi oo faraxsan iska dhig. Qof madluumsan oo murugaysan haddaad iska dhigtid dee waabad sii xanuunsanaysaa, adoo awalba curyaan ahabaad haddana jismi ahaanbaad daciif usii noqonaysaa. Cuntooyin fiican cun, si fiican u seexo, fikirka faraha badanna iska daa. Midda kalen kugula talinayo waxa weeyaan, bay tiri, waxaan u sheegay, bay tiri, xataa xanuunka markaan xanuunsanay meeshii la iga soo raacay. Marka waxay tiri waxaa laga yaabaa oy u badan tahay il inay ku hayso, qur-aan isa saar. Qur-aan ma isa saartay? Maya, bay tiri, dhakhtar iyo waxaasuma iskaga soo laalaabtaa. Midda kale dee kursigan ama ku socdaa, curyaan baabano, inta noloshaada ka dhiman kursigaas ku soconaysaa baa la ii yiri. Marka waxay tiri waxaa iska dhaaftid, Ilaahay marka horeba adoon jirin oo aan waxbaba ahayn ku ahaysiiye ku abuuray, lugahaagii inuu kuu soo celiyo waxba kuma ahee, qur-aanka isa saar oo qur-aanka aad u akhriso oo salliga nebiga badi oo adkaarta iyo ducada iyo istikfaarta badi oo salaada badi, mar walba salaada iyo sabarka kaasho. Waxyaabo mucjisooyin badan baan ku arkay, bay igu tiri, bay tiri, ducada iyo salaatuleylka iyo salliga nebiga. Midda saddexaad, talada kalean ku siinaya afraadna waxay tahay, ninkaaga intaad u yeedhid ood la tashatid, adigoo ka farxinaya, si min qalbi ahna naftaada uga soo dhaadhiciyey, waxaad ku tiraahdaa waad mahadsan tahay, intaasoo sanaad ii sabraysay, intaasoo sanaad ii haysay.
Waxaan doonayaa inaad xaas kala guursatee, xaas kala guurso ku dhe. Markaas ani bay tiri, waan jeclahay ninkayga, xaas kale hadduu guursado wuu iga tegaya. Maya tiri, maya, horta ninku koow waa nin islaam oo Ilaahay baa afar u baneeyey. Adiga oo aan curyaan ahayn buuba kula guursan karaaba gabadh kale. Haddana dee curyaan baa tahay, adu waxaad u qabatay isaga iska dhaafe, isagiibaa 24-ka saac wax kuu qabanaya. Wuu u baahan yahay qof dee ihtimaamo oo daryeelo oo cunto u kariyo oo dhar u dhaqo oo wuu u baahan yahay. Marka adigoo ha noqonin yacni qof danaysto oo isaga naftiisa keliya ka fikiraya ha noqonin. Ninkaagu soo kuma jecla, soo 24-ka saacadoo lugahaagay beele kuma koolkooliyo. Dee isagana wuxuu jecel yahay u samee, ku dheh waan ku fasaxayaa, waan ku fasaxayaa, guurso. Aad buu kuugu farxayaa, jacaylku uu kuu qabana wuu kuu sii siyaadayaa. Waxa xaqiiqa inuuna marna kaa tegin, inuuna ku dayacaynin. Daciifnimadana iska daa, fikirkana iska daa, tuko 24-ka saac, salaada iyo dikriga Ilaahay iyo baryadana badi, salaadana badi, ninkaagana guurka u fasax, adigana dhar fiican xiro, qabayso, wax allaale waxaad qabsan kartay awooddaada ha qabso, oo qof hagaagsan oo faraxsan iska dhig. Niyad xumada adigu talo uun talo qof ibni aadama la siiya tii ugu wanaagsaneyd ee isiisa. Waxay tiri, wallaahi taladaa haddaad raacdo waad ku najaxaysaa 100%, waad ku guulaysanaysaa. Aniga waxay tiri waan fikiray, waxaan is tiri waan fikiray, waan fikiray, waa run naagteed, waa runteed, gabadhane qof danaysta ah ha noqonine, u fasax ninka guurka. Ninkayga baan u yeeray, waxaan iri bay tiri, xabiibi, waad mahadsan tahay, khayr Allah ha ku siiyo, awlaadda saad u hayso, aniga saad ii hayso, maasha Allah, waxaa tahay qof barakaysan. Laakiin maanta waxaan kaa doonayaa inaan kuu fasaxo inaad xaas kala guursato. Waxay tiri isagii wuu yaabay, wuu ilmeeyey, ilin baa kasoo yaacday indhihiisa, farxad miya, murug miya? Waxay yiri tiri, waad mahadsan tahay, haye, anna waxaa igu balana sida hadda aan kuu hayo iyo ka wanaagsan inaan kuu haynayo. Naa kale hadduu guursado wuu ku iloobi iyo naa kale hadduu guursado wuu kaa tegay, waxaa marna niyadaada ha gashan xaaskayga, jacaylkaygii koowaad, awal iyo aakhirkii, jacaylkii qofkii ugu horreeyan jeclaaday kii ugu dambeeyaad noqonaysaa. Anigu waxay tiri marka ninkii iyo tegitaankii iyo gabadha kaluu guursanayay iyo murugtii iyo beledii wixii qalbiga igu jiray oo dhan Ilaahay wuu iga saarayba. Waxaan usoo jeedsaday inaan 24-ka saac inaan cunto cunayo iyo inaan ilmahayga ama la sheekaysanayo ama aan ilmaha markay iskuulka ka yimaadaan waxa ka u sheeg sheegayo uun ma ahana, ileen qof curyaan oo qol iskaga jirtaan waxba ma qabanaya adduun iyo waxaan magaalo aadayo, waxaan guriga hawl dhexdiisa hawl ka qabanaya midna maba jirtee. Saliga nabiga inaan afka ka qaadin, sidoo kale salaad sujuudana inaan wejiga dhulka ka qaadin, Ilaahayna aan baryo. Sidii ayay naftaydii waxaan dareemay bay tiri marka naftayda gudaheeda, qalbigaygii iyo jidhkaygii baan waxaan ka dareemay bay tiri inaan isbedelay. Xataa wejigayga shakligiisii, bidhaantaydii baan dareemay bay tiri qof ifayo qurux badan inaan noqday. Yani qofku markuu aad u fikirayo, fikirku iyo walbahaarku qofka dheehiisuu la tagaa. Qofku markuu niyaddu u degan tahay uu faraxsan yahay, markaasuu qof bildhaantiisu xataa qurux badan tahay noqonaya. Laakiin markuu qofku fikirayo wax walba oo dunida yaalla hadduu haysto, laakiin niyadda ayna u deganayn, isaga dhan qof balaaya ka muuqatuu ahaanayaa oo wejigiisa balaayooyin saarsaaran yihiin oo wax ka qaldan yahay. Waxay dhahday marka aniga nafsi ahaan baaban murtaax u noqdayba, waaban degayba, farxad baan gudaha ka dareemay. Sidii ayuu ninkayga gabadhii ku doontay, faraantigii buu u geliyey. Guriga anigu dabaqaan deganaa qaybta ka koraysuu hagaajistay, waa loo soo galbiyey. Hameenkii sidaa loogu soo galbiyey, subaxeedii ayuu ii yimid bay tiri. Subax hore intuu soo daadegay jikada galay oo cunto iisoo koriyey buu ii keenay bay tiri. Quraac isagu gacantiisa iigu soo sameeyey buu igu siiyey. Cabaar buu ila sheekaystay. Sidaa markaan u fiiriyay waxaan dareemayaa bay tiri wejigiisa farxad inay ka muuqato, murugtii iyo fikirkii hayay oo dhan isagana way ka duuleen. Ila inuu naa guursadana wuu rabay, aniga qalbigaygana wuu ilaalinay. Anigii markaan u fasaxay isagii farxad buuba kala badbatayba. Duhurkiina wuu ii yimid, sidoo kale qaduu ii soo sameeyey. Mar walba wuu ii iman jiray, sidii uu wax iigu qaban jiray ee uu ii caawin jiray si ka badan ayuu iigu iman jiray, uu ii caawin jiray. Yacni guurkiisii waxba iskama bedelin, wuu guursaday, laakiin sidii uu ii jeclaa ee wax uu iigu qabanayay unbuu ahaa. Aniguna waan isbedelay oo qof wax qabsan kartaan iska dhigay. Wax allaale waxaan qaban karo iyo waxaana xataa qaban jirin inaan qabtaan isku dayay bay tiri. Waxaan is iri bal adigu istaxbiib laftirkaagu, qof oo haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaayso. Soomaalida kuma mahmaahi jirin, haddaad xataa naftu kaa baxayso, dee wax naftu kasii baxaysa la iskama dhiga, waa la isyar adkeeyaa.
Waxay tiri saan sidii u ahaa een Ilaahay isaga baryayay, salliga Nabiga u badinayay, waxaa la gaadhay Ramadaan. Bishii Ramadaan aan u soomayay, hameen walbana aan salaatuleyl u tukanayay, 10kii dambe markii la gaadhay baan waxaan dareemay, bay tiri, hameen anoo xilli dambe keligay qolkaygu jiro, qolku ii xidhan yahay oo tukanaya. Markaan tukanayo waxaan ku tukan jiray, bay tiri, kursigayga marka oo kursiga curyaanka aan ku tukan jiray. Kursigii anoo ku tukanayo oo sujuudaya oo marna soo kacayo oo marna rukuucayo oo salaadeedii iska tukanaya, waxaan dareemay, bay tiri, markaan sidaa intaan u foorarsado aan sujuudayo baa waxaan dareemay, bay tiri, marka lugahaygii baan dareemay. Markii hore qaarkayga dambe oo dhan maba dareemi jirin, lugahaygii baan dareemay. Yani ma dhaqaaqayno, dhaqaaji haddaan isdhaho ma dhaqaajin karo, laakiin waan dareemayba inay lugahaygii baan caadi u dareemay. Waxay tiri sidii baan u tukanayay, sidii baan u tukanayay. Maalinkii dambe waxaan isku dayay, bay tiri, lugihii inaan dhaqaajiyo. Haddana waxaan arkay lugihii oo dhaqaaqaya. Cidna uma sheegay, tiri, shib baan ahay. Lugihii oo waxaan arkay dhaqaaqaya. Markii dambe waxaan isku dayay anoo keliga intaan kursiga ka kaco inaan dhulka fadhiisto oon salliga caadi ugu tukado, intaan dhulka dhigta anoo fadhiya, haddana intaan istahbiibo inaan kursiga ku fadhiisan karo. Markii dambe kursiga intaan iska daayaan sijaayada caadi ugu tukanayay. Markii dambe waxay tahay sida ilmaha yanka ah markay socod baranayaan, soo kuma socod bartaan, soo darbigay qaqabsadaan iyo kuraasta fadhiga iyo miiska iyo wax alaale wixii u dhow dadka iyo ku kacaan, ma og tahay? Waxay tiri kolba wixii shaygii ii dhow, sariirta iyo darbigay intaan qabsado baa waxaan is iri, bay tiri, ku kac. Markaasaan kacay, lugihii way i xanuuneen, jagagagagac baa iga baxayay, tiri. Markaan kacayo waxaan isleeyahay, bay tiri, isqari, waxaa i qabanaysa xanuun, yacni inaan qaylyo ah, laakiin waan adkaysanaya. Darbigaan ku socday, waan ku socday, waan ku socday, cabaar baan fadhiistay, waan nastay, haddana waan socday, haddana waan fadhiistay. Hameen walba intaan albaabka hoosta kasoo xidhay iyo maalin walba keligay markaan ahay baan, waxay tiri, darbiga ku soconayay. Cidna uma sheegayo. Marka dad markay iisoo galaan ama qolka markaan ka baxayo, kursigii aan ku fadhiisanaya, tartiib baan qolka uga baxaya, ama aayar baan intaan kursiga ku fadhiisan sariirtayda u dhawaadaan sariirtayda iska seexanaya. Laakiin markaan keligay ahay baan derbiga ku soconaya. Marka hameenkii dambe oo ay ahayd, bay tiri, hameen bisha Ramadaan ay maraysay 27 baa waxaan isku dayay, bay tiri, keligay anoo ah intaan istaagona derbi iyo waxba qabsanin inaan salliga intaan ku joogsado aan tukado. Waan istijaabiyey, waan tukaday, waan rukuucay, waan sujuuday, dhulkaan fadhiistay, waan soo kacay, haddana waan tukaday, haddana waan kacday. Waxta ani waan aamini lahay, lugahaygaan taataabtaa, lugahaan marra saa u fidiyaa, marra saasaan usoo laabaa. Waan tukaday, waan tukaday, waan tukaday. Waxay tiri dhaqaaq markaan is iraahdo waan dhaqaaqi karaa, laakiin si fiican uma socon karo, sida ilmo yaroo tallaabada baranaya camal baan ahay. Waxay tiri lugaha waxoogaa sas ii jaraynayo, culays ii ah, si ii ah. Muddo muddo markaan marna derbiga ku soconayay, marna keligay hameenna aan tukadayba oo aan dareemayay inuu caafimaadka lugahaygu soo roonaanayo, 80% 90% uu soo noqonayo, yaa subaxii waxaan u sheegay, bay tiri, gabadha shaqaalahon iri, bay tiri, xalay anoo keligay ahaa tukaday oo taagan, taaganimaa ku tukaday. Gabadhi waxaa jir gabadh wanaagsan bay ahayd, way ilmaysay. Alla, Ilaahay ducadaadii wuu kaa aqbalay. Ilaahay qof mu'min oo addoon ah oo Ilaahay barya baryadiisa meel cidla ah kuma dhacdaba, Ilaahay kuma dayicin, walla Ilaahay wuu ku aqbalay. Waxaan iri, bay tiri, marka shibdhe ninkayga ha u sheegin, waxaan rabaa saan u dadaalayo in u dadaalayo anoo socda oo caadi u taagan inuu i arko oon kadis kaga dhigo, ha farxo. Saddexdii beri marka waxay tahay hameenka aan tukanayo 27 ay bishu maraysa, saddexdii beri ee ka dambaysayna sidii oo kale aan ku tukanayay. Qolkaan dhex socsocdaa, waan dhex warwareegaa, waan tukadaa, waan kacaa, waan fadhiistaa, sujuudu shukri baan Ilaahay u sujuuday. Caadi baan noqday, bay tiri. Caadi intaan kaco 10 jeer baan fadhiista, waan kacay, waan fadhiista, waan tukaday, caadi baan noqday. Waxay tiri subaxii iidda ayuu yimiday, carruurtii buu u labisay, wuu kaxeeyey, isagii ilmihii waxay aadeen meesha lagu soo tukado. Aniga gabadhiina gurigaan ku harnay, bay tiri, oo gabadhii ahayd shaqaalaha. Marmar xataa ninkayga, waxay tiri, wuu i bixin jiray markii aan lugaha la'aa, laakiin aanu raalli kamayn, ha i bixinin baan dhihi jiray. Isaguna wuxuu dhihi jiray, may, waa inaan ku bixiyo. Kursiga intuu igu fadhiisiyo isocodsiin jiro, uu igeyn jiray, bay tiri, banaanka uu dhihi jiray, hawo soo qaado, guriga saad ugu jirtaad ku caajistay, waa inaad hawo qaadataa, meelaha beeraha iyo meelahaas uu igeyn jiray. Waxay tiri wuu soo wadwadi jiray. Waxaan idhi, bay tiri, marka subaxii aan gurigaan iska joogaya, idinma raacay, ma soo tukanay, idinku soo tukada. Intaan, waxay dhahday, musqusha galay oon qabaystay oon timaha hagaajistay oon gabadhii ku iri timaha kaale ii hagaaji, ii foonay, gabadhii timihii ii hagaajisay, oon make up marsaday, oon toob qurux badan oo dharkaygii markii dee intaan xataa ilmaha dhaldhalin aan xidhan jiray, ilmaha saan u dhalayba waan xanuunsanayay, bay dhahday, aan xidhan jiray aan xidhay oon quruxdaydii oo dhan banaanka usoo bixiyey.
Waxaan sii istaagay bay tiri guriga iridkiisa markaan maqlay iyagoo soo shanqaray oo guriga soo galaya. Gurigii hadduu saas usoo galay, waxay tiri isagii wuuba yaabay, waabaanoo iridka taaganba. Wuu soo orday, waxay tiri intuu igu dhegdhegay wuu hab isii, wuxuu yiri ma indhahayga talo miyaa qarwayaa mise waa taagantahay? Markaasaan socday bay tiri, saasaan u socday oo saasaan u dhaqaaqay, xagganaan u dhaqaaqay. Markaasaan bay tiri waan socdaa wakaas, alxamdulilah. Waxay tiri ninka wuu yaabay, ma hal mar unbaad saad u joogtay iska istaagtay? Inaan bishan Rabadaanoo dhanba marna lugahayga aan dareemayay, marna lugaha aan fidinayay, marna lugaha aan taabanayay, marba step step inay luguhu iigu soo fiicnaanayeen maba oga. Intaasoo dhan waxay tiri isaga umaba sheeginba, waxaana rabay anoo taaganun inuu i arko, farxad darteed uu la suuxo. Sidii bay lugahayga iigu soo noqdeen, caafimaadkayguna waxay tiri taam iigu noqday. Ninkayga markuu arkay anuu taagan oo socda, sujuudu shukri buu Ilaahay u sujuuday, wuxuu Ilaahay ducadeedii wuu iga aqbalay, intaasoo sanaan kuu ducaynayay. Anna waxaan idhi bay tiri Ilaahay ducadeeda anna wuu iga aqbalay, intaasoo sano baan ana ducaysanayay. Khalaas, waxaan isbaranay bay tiri marka gabadhii xaaskiisa ahayd. Gabadhii waxay noqotay gabadh aad u wanaagsan oo waxaaba noqonay bay tiri dad saaxiib ah camal, laba dumaroo la isla qaba camal uma dhaqaneen, waxaan u dhaqanaa bay tiri laba dumaroo saaxiibo ah camal. Qof wanaagsan bay noqotay, anna wanaaggeeda markaan arkay xumaan dhan oo lamaba teginba, saaxiib baan noqonay. Caafimaadkayguna 100% markii aan la i guursanay gabadha markaan ahaa, gabadhayda curad intaana dhalin ka hor saan u caafimaad qabay baan u caafimaad qabaa bay dhahday. Qof kasta oo laakiin waxay raacisay mu'mina, waxaan kula dardaarmayaa oo imtixaan uu ku dhaco inuu kaashado sabarka iyo salaada. Wastaciinuu bisabri wasalaad, Ilahay soo qur-aankiisa kuma dhihin sabirka iyo salaada iyo salliga nebiga hala kaashado? Waayo waxay tiri anigu waan ducaystay. Talo qof mu'min Ilaahay unbaa usoo diray gabadhaas. Dadka qaar waxaa jira taladooda lagu najaxo oo lagu liibaano, iyo dadka qaar intay dhahaan dadka waxbaan la talinaynaa oy talo hoog oo shaydaan u sheegaan, jar ka tuuro, wax qaldan u sheega. Marka gabadha Ilaahay baa wuxuu usoo diray qof dumaroo duco qabto mu'minada, way la talisay, taladii bay qaadatay, wayna ku najaxdo, way ku liibaantay. Waayo gabadhan talada soo siinaysay baa waxay tiri waxaan qur-aanka ku arkay iyo salliga nebiga mucjisooyin badan. Sheekh maxaa la dhihi jiray, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa hadda kahor waxaan ka dhageystay nin inta la qalay, markii la qalay ee qolkii qaliinka laga soo saaray, tuumbooyin baa qofka la geliyayo dhiigga iyo dheecaanka iyo waxa gudihiisa ku jiro oo dhan ka soo saara. Tuumbooyinkii oo dhan baaba shaqayn waayey oo dhiig iyo dheecaankii wixii dhan soo saari waayey. Ilaan dhiiggaas iyo dheecaankaas waxaa qofka loogu talagalay in laga soo saaro, hadday ku xidhmaan wuu fuuraya qofku, intuu bararu khalaas wuuba dhimanayaa, soo ma aha? Marka dhakhaatiirtii iyo dadkii neeriska waxay isku dhex khalkhalsan oo laleeyahay tuumbooyinkii dhiiggii ma soo saarayaan, oo haddana waa in qaliin kale lagu celiyo, haddana dhib laleeyahay oo la cabsanayo. Yo wuxuu dhahay waxaa aragtay gabadh dadkan kalkaaliyaasha caafimaadka ah ka mid ahayd. Markaasaa waxay tiri Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam, salliga nebiga badi. Ninkii salliga nebiga unbuu qabsaday, wuu ku salliyey, wuu salliyey, wuu salliyey, mise saacado kadib fag wayba u furmeen, wixii ka xidhnaayoo dhan way u wada hagaageen oo way u furfurmeen. Marka salliga nabiga mucjisooyin badan ayaa lagu arkay, qur-aanka, salaada, baryada Ilaahay. Gabadhan marka gabadhani markay faraysay inay salliga nabigana badiso, qur-aanna isku akhrido, qur-aanna akhrisato, Ilaahayna u dhawaato, fikirka iyo niyad xumadana ay iska dayso, taladii sidii ay ahayd bay u qaadatay, wayna ku guulaysatay, maasha Allah. Qofka waxaa la doonayaa mu'minka hadduu wax ku dhaco, waxaa ku dhacay intuu iska iloobay inuu ka gudbo, uu Ilaahay ku xamdiyo, ku shukriyo, Ilaahay baryo. Dhibka dee Ilaahay unbaa qaadi kara, sooma? Dhibka ma Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Laakiin markuu dhib kugu dhaco haddaad niyadda iska jabiso, waan ba'ayay, waan hoogay, saanaa igu dhacdayay, haddaad noqotid adigoo dhib kugu dhacay, niyaddiina hadday kaa sii xumaato, dhibkiina kaamaba dhammaanayaba, waaba xaqiiqaba. Laakiin haddaad farax iyo aad muujisid, aad adayg aad muujisid, qof adkaysanayo Ilaahayna ku xidhan aad noqotid, waxaa xaqiiqa dhib walba inaad ka gudbaysid. Salliga nabiga aan badino sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ayay inoogu eg tahay qisadeenii Muna. Maca asalaama, fi amaanillaah.